Sheekhow, anaa ku wacay. Mushkila yaraa iska jirto. Waxaa waaye dee waxaa waaye ninkii iyo gurigii iyo arrimihii aan ku wareersanahay. Waxaa waaye ninkii qaylo, dagaal.
Subxaan Allah.
Gacanta waa gacantinoo ka hadla kasoo dhow mar dhow. Gurigii waxaan rabay, sheekho, inuu guriga
Waa shaydaan, shaydaan baa guriga soo galay.
Sheekh, marka waxaan shaydaana guriga soo gala, beentaa ma waaba arkaba. Aniga ninkeyga waxaa waay nin fiican oo ahaaye, waxaa u maleeyay waa waxbaa iska jira. Marka waxaa raba, sheekho, inuu guriga quraan saaro.
Ninka naga kale mu qabaa?
May, naa kale kuma oga hadda.
Ma siduu yahay marka ma
Marka waxaan rabaa Waa isdagaalan, waa dagaalama, qaylo. Waxuu leeyahay iisoo dhawaanin, hayla hadlin.
Subxaan Allah.
Warkaaga ma rabo. Marka waxaa waaye ma aqaan, waxbaa jiro kuley.
Subxaan Allah, xaggee lagu arkay nin naagtiisa dhahay ha iisoo dhawaanin iyo iga fogow iyo?
Wallaahi Wallaahi waa aqaa, sheekho, waxaan rabaa inaa ninkiina iyo quraan saartid, gurigiina quraan saartid oo quraan noo akhrisid, inuu Ilaahay maaragtay oo shaydaanka naga qabto.
oo Ilaahay Shayaadiinta idinka qabto. oo gurigiina u noqdo guri maslaxo, guri degan.
Naga qabto, haa. Guri fiican haa Guri maslaxa noqdo.
Insha Allah.
Saasaan rabaa.
Naheede yaa kumee? Waan baxayaa imika, waan daahay xilligani. Kume yaa naa muxuu ahaa ninka khamiiska weyn?
Maxaa kugu dhacay, sheekh? Intaa uu maaragtay u aflagaadeynaysaa? Bal kaale, bal kaale, soo fariis, isdejiye. Sheekhana ha aflagaadeynine.
Maxaan istajiyaa? Waan yaabanahay. Ninkan muxuu ahaa, sheekh? Layne.
Waa Sheekh inuuna quraan saaro oo guriga quraan saaraan oo u keenay sheekhaan ugu yeeray.
Naayuu quraan saaraya ninkan markaa?
Ninkan aduu quraan saara, anigoo quraan saara, gurigeena quraan saara. Mushkilada iyo barbaleemka maadaama uu batay, sheekha saasaan u keenay.
Isdeji,
Bal isdejiyo, sheekhana xushmeeyo.
Oo ma jin baa ku gala adiga?
Aduu ku galay.
Ma aniga?
Ah.
Wallaahi jin baa sheegtay.
Ninka aniga iga kaa burinayso.
Jin baa sheegtay, wallaahi haaf jin iguma jiro.
War Jin ma jiro.
War maxaa ahayd?
Naagaa iga kaa ilaystaan.
Isdeji, ma isdeji.
Malaynaa.
Adeer, waxaan ku weydiiyey, aad meel sheekh hayn?
Aniga sheekha xaafadaha.
Gurigan idankiisa inaan anigu leeyahay oo anigu xataa cid u yeedhayo inaan anigu idanka gurigan leeyahay, miyaad ogeyn?
Walaal, la fiiri, gabadhan gurigana mas-uul way ka tahay, adna mas-uul waa ka tahay. Ciddi ii yeerto, cid kastoo ii yeerto inaan guriga imaado waa qasab.
2 saacadood baan qaylinaya qolkaa jiif ku jiray.
2 saacadood adigu qaylada waa iskaga baxda, moogtaa? Waa qaylada waa ku sheexdaa marka.
Kuma shaaxo ee Iminka bax baan islaa, hawl baan watay, dabeetana ninkan baan arkay.
Sheekha ka xishoo balse.
Subxaan Allah.
May sheekh.
Walaal, isdeji.
Sheekhow, salaamu calaykum.
Isdeji horta.
Waa degsanahay anigu, waxma hayaane.
Shaydaanka iska naar.
Hay.
Guriga markuu maaragtay, aniga wadaadka xaafadaan ahay, ummadoo dhan waa taqaanaa. Gabadhan caruurteedii.
Qofkii ilmo ka xanuunsan yahay, Qofkii maaragtay problem haysto, qofkii guriga rabo inuu quraan saarto, asheekha loogu Saasaa aad u taagan tahay.
Soo kuwa inaga kuweena caafimaad qaba. Laa kuweena miyaanay caafimaad
Xagee caafimaad ka qabnaa? Waa 4 saacadood isdagaalayaan, xagee?
Carruurteena inaan caafimaad qabin.
Waxaa laga hadlaya carruurta ma ahan. Waxaa la igu yeeray waxay tahay inaan guriga quraan saaro oo Ilaahay balaayada dhexdiina taalo Ilaahay idinka fogeeyo.
Horta sheekhow, aamiin.
Ka waran arrintaas.
Annaga, aniga gabadhan, annaga isqabna, balaaya nama dhex taalo, shaydaan baana dhex holo. Ilmahaygu waa caafimaad qabaan, gurigaygu waa caafimaad qabaa, xaaskayga anigu caafimaad qab baan ku ogaayay. Xanuunka xagee ka keenta adugu?
Fiiri, midaa ku sheegaya in quraan Ilaahay la akhristo wax dhiba ma keento, moogta? Problema jira. Haddaad adigu problemka ogeyn, anaa ogso. Aniga dee qof guriga xubin ka ihi soo ma ihi.
Soodigii gulaha shan jeer baa qur'aanka dhameeyey, shan kitaab baa guriga madax akhrisatid.
Waxaa laga hadlaya guriga inay kutaaba un yaalaan ma aha.
Iyo inaan shan mar aniga quraan dhameeyey ma aha.
Iyadoo xitaa guriga hadday kutaab yaalaan, qofka quraan in la saaro waa u baahan yahay.
Aad iyo aad. Quraan saarka muhiim.
Gurigeena quraan waa Gurigeena quraan waa idinka saaraya.
Aad iyo aad.
Waxaan maqlay adigana inaad quraan u baahantay marka.
Maadaa ku yidhi sheekha ninkayga qur'aan buu doonayaa?
Maxaa dhacay? 4 sac qof qaylinaya quraan saar ma baahno oo dagaal ku jiro. Walaalkay xataa maalin markuu iridis ka baxa oo saas irid uga baxa igu bilowda qaylada.
Oo dee wixii aad samaysay iyo dabdaradii baan anigu kaala hadlo.
Ana ma ka cabsanayo, moogta?
Maya.
Waa xushmeynaya.
Abadiyaa yaa ku xushmaynay marka?
Adu xaggee igu xushmeynaysaa?
Mar raan.
Hadda sheekha hortiisa igu xushmey laadahay.
Maya, shiikhan adaa u yeedhay.
Haddaan u yeerada sheekha, aniga muxumaana ugu yeer.
Mid kale, mid kale, mid kale, fiiri, fiiri, fiiri.
Fiiri, adigu midaan Haadii dhegeyso.
Horta xamdi me, fiiri, fiiri, mid baad ku khaldan tahay, mid baad ku khaldan tahay. Anigu ninkaagi maaha, ma ku qabaa? Anigu ninkaagi maaha.
Qaybta ninka inaan kaa tumaa rabtaa.
Ee maya, maxaa iga tumaysaa? Ninkaagi maaha mise mihi? Haa iyo maya.
Haddaa tahayna.
Ninkaaga haddaan ahay, waxaan xaq kugu leeyahay inaad igu tiraahdo sheekh baan guriga keenaya oo shariif baan keenaya oo cid baan keenaya guriga inaad igu tiraahdo. Waa qolkayga jiifkaan ka soo baxay, nin baaba guriga dhexdiisa dhex fadhiya.
Xaq uma lihid inaad dumarka u qayliso. Ilaahay ma baneenin, raallina kama aha in dumarka lagu qayliyo, ma fahanta? Marka anigu waxay ila tahay qur-aanka gurigana waa u baahan yahay.
Anaga
Sida hadda ii muuqata labadiinaba qur-aanka labadiina waa u baahan.
Dagaalkaas Sheekhow, dagaalkaas fiiri Sheekhow, dagaalkaasaa jiro maalin walbo. Ninkan waxa waaye maalintii ugu horreysay.
Sheekhana maxkamadda.
Maxkamad maahana.
Yaanu sheekh caadi yahay inuu dadka dad isku soo wareego, jaar ku soo wareegaya.
Sheekha waxaan rabaa Sheekha waxaan rabaa inuu maaragtay Ilaahay noo baryan ugu wacaa in lagu qayliyo uma wicin walaalo.
Laa ilaaha illa labadeena.
Walaalow xisho.
Sheekhu ma ilaahay naga xidhay inagu ilaahay barya karin oo ilaahay wax weydiisan karin.
Ilaahay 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 u noqo. Ilaahay.
Tan labaad midaan ku sheegay sheekha markuu leeyahay dumarka inaad ku qayliso xaqo waan leeyahay mahayadda.
Fiiri, mida ku sheegaa.
Mahayadda xuquuqda haweenka u doojista adduunka.
Walaalow, mida ku sheegaa, naagaha qaarkood nimankooda mar hore inta bisleeyeen ay qabri geliyiin, inaan ku bisleeyaa ka baqahan.
Subxaan Allah.
Maanta waxaa waa dhaare.
Taas wanaag waa diiday walaalo, wanaag waa diiday walaalo.
Soo socodee mardaad sheekh Mardaad sheekh marayso oo maalinta dhowta aan ogaa walaalkaa waxaad ku tidhi soo soco, soo soco.
Wanaag waa diiday.
Gurigiina gurigiina Maanta anigaa jooga.
Xaaladaadu xaalad kale. Xaalad kale.
Anigaa marti ku ah.
Sheekhow.
Waxaan rabaa lamadiina aniga waxay ila egyahay, waxay ila egtahay gurigiina mid burburi rabo.
Sheekhow, waa mahadsantahay. Ma burburayo.
Waxaa u baahan Quraan badan baa u baahan.
Ma burburayo sheekho, ma burburayo. Ma burburayo gurigaygu, gurigaygu ma burburayo, jinno kuma jiro, shaydaano kuma jiro. Qur-aankana anna waan aqaanaa, iyaduna way taqaanaa, shan jeer bay dhamaysay. Ma xilli qur-aan sheekh loogu wacdaan joognaa annagu. Sheekho, mid kale khayr laa ku siiyo, khayr laa ku siiyo.
Quraan inuu saaraa u
Guriga ninkii iska lahaa waa aniga. Bax, iga bax, iga bax sheekhow, iska bax saaxib, waa mahadsan tahay, khayr laha ku siiyo. Gabadhana dulmi bay kugu yeedhay. Talabaad waxaan kuu sheegayaa, guryaha ragga markaad tegayso waa inay raggu kaa warqabaan. Ha iska gelin guryaha ragga.
Ka waran soo kala jeexaya.
Waa qalad, sax waay.
Gurigiina Allah badbaadiyo, shaydaan badan baa ku jira. Aniga waa idinka sii tagahaya, laakiin waxaa idiin sheegayaa inaan qur-aanku inuu yahay daawo.
Qur-aanku inuu daawo.
Qur-aanku waa daawo.
Annaguba waa ognay.
Waa u baahan tahay.
Waa ognahay inuu qur-aanku
Waa u baahan tahay ada qur-aan inuu saaro.
War qur-aanka anay saaray.
Masjidka.
Qur-aan waxa ugu fiican baa la yidhi, fiiri.
Aniga guriga waa kaaga tagaya.
Ninkan qur-aanka meel ka kana garanaya, qur-aanka waxa ugu fiican kaad saarto. Sheekho, iska bax, khayr la ku siiyo.
Anigu guriga waa kaaga tagaya.
Nabadgelyo.
Laakiin masjidka noogu imo, qur-aan baa ku saaray.
Nabadgelyo. Masaajidka dee salaad baan soo doonaya, idinka idinku imanaya. Iska soco.
Masjidka.
Iska soco, iska soco.
Masjidka noogu imo. Xamdi.
Iska soco, iska soco.
Xamdi waa sii tagaya.
Ay, sheekh, waa mahadsantahay, raalli noqoyaa.
Ilaahay maaragtay, Ilaahay
Maxaad ka raali galinaysaa lagu sameeyey?
Hadda adaa ku qaylays maanta 12-ka sida inuu microphone camal ugu adimaysa sheekh, maxaa dhacay?
Bal intaan bixin waa idin duceynaa, waa idin duceynaa.
Ah.
Iska soco sheekh, khayr la.
Bal idin duceeyo hal mar, aamiin tan ah.
Haye.
Ay, ay.
Maadaama qur-aankii ninkii guriga mas-uulka ka ahaa qur-aanka uu diiday.
Ma qur-aanka ma diidan anigu, qur-aanka ma diidan.
Waa diiday qur-aanka.
Laakiin qur-aanku wuxuu u baahan yahay in la isla og yahay oo arrin iyo hawl wax la dhigo.
Oo hadda soo laguma sheego.
Bas.
Maxaa lagu sheegayaa guriga? Ma ninku waa iskaga soo galay guriga?
Ducada
Nin iska soo galay guriga aniga leedo qur-aanka ku akhri.
Hadda ducada sheekha dhegeyso.
Ma akhriyo qur-aan aniga. Soco sheekhow, ducada.
Reerkiinu, reerkiinu.
Waa isu dambayn doonaa insha ducada qur-aanka wada.
Subxaan Allah, gabadha waa xaaskaaga, ha u hanjabin.
War anigu waxaan joogtay.
Inaad ilaaliso oo badbaadiso oo mas-uuliyaddeeda qaaday.
Sheekho, waxaagu qur-aan akhris maaha.
Alxaasil, aniga waa idinka tegayaa. Ilaahay maaragtay reerkiinu ha badbaadiyo.
Aamiin.
Aamiin.
Gurigiina Ilaahay ha ka dhigo mid maaragtay lagu nagaado.
Waaba lagu nagyahay, aamiin.
Aamiin.
Ilaahay Allah kusoo hanuuniyo.
Oo anigu ma diinta ka baxaan diyey?
Oo Ilaahay ha kusoo hanuuniye maxay qof diinta ka bax bisa Ilaahay kusoo hanuuniye
Oo waayo qofaan ilaahay oqon.
Qof walba hanuun u baahan
baa la soo hanuunay. Qur-aanka baan garanaya oo diintii baan garanaya.
Halaas maxaa ku gaartay macnaha madaxday ku gaartay?
Madaxaday kuma gaarin. Sheekho, ma noo ducaysa?
Waa mahadsantahay.
Ma noo ducaysa?
Aad u mahadsantahay.
Khayr ma horta ala dhigo. Iska soco, iska soco, iska soco. Kaale. Oo ma waxaad maraysaa inaad ragga khamiisyada waaweynaa mid aboo darbaal wataa inaad gurigiisa dhex fadhiso, Xamdi?
Ana hadda iga xishoobays, xataa culimada ma ka xishoobays.
Culimadee?
Yaa.
Culimadee? Ninku ma culum way kaaba?
Yuu ekaa macnaha?
Dee jin.
Wax kalaa ku haye.
Wallahi inaanay ahayn iyo billahi.
Ama lagaa dhex hadlaaniyo.
Laygama dhex hadlayo.
Keligaa ahayn.
Eeg, fiiri.
Ani wallaahi fiiri.
Iminka Xamdi Xamdiyey, waxaad maraysaa intaad masaajida tagto inaad tahay ninkayga jin baa ku jira.
War masaajid ma tegino, sheekhaan sheekh caano la yaqaano oo dadka qur-aan saaro, ilmaha loo geeyo, dadka guryaha loogu wacdo waaye. Anigu intaan ka badan makuu dul qaadan karo.
Intee ka badan?
Intaan ka badan makuu dul qaadan karo, walaalka inaan wacwaa.
Oo ma ninkaygaad walaalkii intaad walaalkaa u yeerataa waxaa doonta ku jira.
Haddaan walaalkay, haddaan walaalkay.
Ee maantana sheekh khamiis buu guriga ii dhex fadhiyo.
Haddaan walaalkay wacaa. Haddaan.
Eedhade badbillahi Xamdi kugu dulqaato.
Haddaan walaalkay wacaa.
Na waxaan kugu dulqaato iyo waxaan kugu hayo Nin maanta adduunka joogo oo naag ku hayn karaa ma jirto.
dulqaato kulaha. Ogaa doontaa in anigu eheysid iyo aanu ku hayo waa kala ogaa doontaa. Adaa un Maxaa kaga hanjabaa macnaha?
Waxaa waa hanjabaadi Ruushke. Waa hanjabaade.
Maya, adaa waxaa kala ogaa doontaa qofka la wadina adiga tahay iyo inaa aniga aha kala ogaa doontaa.
Ama ninkaygii dhammaan.
Saasaa usoo indho taagaysaa.
Ma ninkayga dhammaan ku qabay baad imika leedahay anaa ku wada.
Soconiyo.
Waxaan hadalada imaad odhan jirin, malaa kan baa kugu duubay oo kugu seefgareeyey.
Maalin kasta Maalin kasta ma lagu barayaa maalin kasta xabiibi macaan markaa kule ma maxaa kaa tugsan?
Meel ninkaaga hayn.
War walaalkeen waxaa Saan laguma heshiin.
Yaad markaa yaad kaloo xabiib iyo macaan odhanaysaa. Yaad kaloo xabiib iyo macaan odhanaysaa.
War saan laguma heshiin karo walaal macaan.
Maxaad markaa rabtaa?
Adaa dhadhaminaysa.
Maxaan dhabanayaa?
Qaraarkaa dhadhaminaysaa hadee.
Wallaahi billahi tala, ninkan hawl buu la fadhiyay meesha.
Ya.
Wallaahi wabillahi watallahi hawl buu meesha la fadhiyay, wallahi ninka khamiiska weyn.
Macnaha maalin kastana aamusnaanay ma umalaysaa?
Maya, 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 maanta waxbaa jira.
Maalin kastana igu qaylaysa.
Waxbaa jira ninka khamiiska ballaaran.
Oo gacanta Maaragtay ma umalaysaa?
Maya, ninka khamiiska ballaaran filip guriga la soo galay, waa intaa hurduus kusoo gelaya.
Waxaas ma jiraan.
Calaa kulli xaal, waxaan kuu sheegaa, gurigan anigoon ogeyn nin bini aadan oo soo geli karaa ma jiro. Xamdi, waa kuu sheegay marka haddaanan doonaynin isku baabano, isla gogono, Waa kuu sheegay haddana shaqaan tegayaa, way xabsaan bal imika ninkaas waqtigaygu gelida ka war. Guriga shaydaan baa soo galay, shaydaan baa ku jira. Ah, qur-aan baad u baahan tahay, ilmaha u baahan, ilmaha waa kuwa ciyaaraya, xagga qur-aanka uga baahan yahay. Waa caafimaad qabaan imkan, waa baxayaa.
Maasha Allah.
Waa baxayaa.
Hay.
Gurigaa qof biniaadan ma soo geli karo. Maanta way dhacday, ninkaa khamiiska weynaad isoo geliso, berrina kuwo googorada xidhan baad isoo geli doontaa baan malinaya. Gurigaa nin baniaadan oo damba iguma keeni karti, waa kuu sheegay. May maqlaysaa ruuxa dumara?
Gurigaaga dhaqo marka hore taage.
Maxaan dhaqanayaa?
Gurigaaga si wanaagsan.
Na waxaan aniga ordayay intaan magaalada ugu jira miyaan gurigayga ahayn?
Wareega dhaqanka magaalada orodka ma ahane, orodniyaho shaqadaada iskaada ka daahin shaqadaada.
Maxaa laga rabaa?
Orod aduu iska baxata.
Niyahow, niyahow, waxaa layma odhan jirin ka hor. Niyahow, haa, oriyaa.
Maalinba xabiibi xabiibi maa lagu dhahaa?
Waayo.
Layma oran jirin, haddaa lagu oranaa. Orod.
Waan ku fahmay. Waxaa la yidhi waxa soo socda.
Hadda ismaada fahmin, adaa isfahmi
Iyo webiga wayaa weyn bay Soomaalida tiraahdaa. Soo soco, waad soo lalaysaa, waa kuu jeedaa. Maanta sheekh baad maraysaa, beri nooc kale
Raallinimadu waxay leedahay xad.
Raallinimade?
Xaday leedahay raallinimo, in raalli lagu noqdo biiqow inta lagu kala qabo.
Na haddaad waalato nin anigoo kale heli maysid.
Maya. Haye, orod.
Haddaad waalato taa magaala adduunyada soo wareegto.
Haye walaal.
Waan tegay marka.
Orod.
Gurigan qof bilaadan lama soo geli karo.
Haye, sheeko.